Baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskayga, shaqaalaha elboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay. Waxaan dhahay, "Luley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan kuleeyahan gubaan," dhaha aniga. Intaas markii hadalkeena maraayo waa iiga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeydaan maqal, guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan u imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeyo, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaanna umuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawin jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun ma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray. Shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydiin karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihii aan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan galayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa lagu soo kaysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa, laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas, guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganay, 2 bilaan deganay, bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Waxaad arkaysay markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas.
Maragaas ka dhaafka, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyo weydii.
Kadib markaad
Qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aad?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday, cabaar markaan waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolahii i geeday. Waxaan dhahay marka, "Lacag ma haysto walaalow." Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta, nin walaalkaa guban aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiro?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray, guddoomiye, qolka daa u galay, ayaga dhanaa soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sanka. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaagay adoo faahfaahin.
Siday ugu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, oo ku soo orday, qolkiiyaa soo galay, qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihii ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kulley qof miirba ma lahaynba markaas. Dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaan uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey dabka.
Inta aan ka badbaadinayo unbuu igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday uur ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligii ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedin?
Ma soo jeedin, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurta. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka u soo wada baxnay. Marka hurdadaan ka soo kacay maalintaas, hurdadaan ku daahay. Walaalkaya maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waan wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayay, aabba uu hurdaya aan soo wadaan yiri. Marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay abukaate, ex control maraan marayno, walaalkay simkaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday. Maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabaa meesha ka qaatay. Walaalkay gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd marka walaalkay gurigiisa geenayay. Guddoomiye, walaalkay gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd xaafadeeda. Adiga waxaan tegay 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaad cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaat, guriga ma adaa galay mase waa lagaa fura? Macneed maxaa su'aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqa u dhexeeya maxay tahay? Abukaata, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaata aad tahay, waxaan rabnaa erab bixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamadda ka waana mahadsantahay, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay? Yaa joogay? Maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankayga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkaygaan galay, waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga nixisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifaneyd." Aniga intii karaankayga waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin miyay noqonaysid, ilmahaygana aabba mau noqonaysid, waa inaa ifurtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa, bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa." Intii karaankaygaan waa buriyey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi: "Alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqalay jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan," idhi aniga. Ayadu waxay tiri: Ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaad isiinayo." Intii aan isku qabsanay, waxay tiri: "Intaa qaada lahayd gubay," tiri, "haddaa rabtid." Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan.